Bismillah, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan Soomaali weyn meel baa dunida ka joogtaan, Allah wuxuuna ka wada rajaynaya caafimaad iyo cibaado suban iyo camal khayr, mid kastoo muraad leh inaa baahay muraadkiisa mid khayr ka dhigo, kuwa xanuunsan oo caafimaad taama siiyo, kan geeriyooday jannadii udgoneed hoyga yeelo, kuwa laga geeriyoodana samir imaanu ka siiyo, kuwa dhasha haysta Raxmaan dhasha ha u barakeeyo, kuwa dhal sugayana dhal badan oo barakeysan ha siiyo. Labaraan dalkeena iyo nabada iyo bulshada Soomaali weyn oo midana Allah weyn waa weydiisanaya. Barnaamij waxaa jiray Universal TV ay soo sii deysay oo hadalhayntiisu ay aada u badatay, oo magaranaysaa rag iyo dumar Soomaaliyeed ay ka wada hadlayeen. Hase ahaatee laba hablood ayaa hadalhayntoodu badatay. Mid waxa ahayd gabaratan.
Waad mahadsan tahay.
Daa, daa, u daaya hadalka, u daa. Haye, maxaad aaminsantay? U daaya.
Waxaan aaminsanahay anigu ismaqalka in lagu wada joogayo, ismaqalka in lagu wada joogayo. Hadalku haddii hooyadii oo geeriyeysan oo naxashkii saaran uu zoojkayga igu idhaahdo "Halkaa kama bixi kartid," hadday ka suurowdo weyaan "Halkaa kama bixi kartid," hadalkiisu waa inaan maqlo oonan ka bixi karin. Wa ka soo tag hadal walba oo dunida yaalla, waajibka koobaad waa odaygaaga. Ismaqalku waa ka markuu ku arko adoo u dabacsan, run marka laysku sheegay kaama fogaanayo, adoo u naxariisanay.
Haddaba waxa weeye inagu aragtideedanu dhiibanaynaa, idinkuna aragtidiinu waxa weeye gacal waa lama horaan. Wixii fariin iyo aragti aad isleedihiin waa sax, qof kasta fikirkiisa waa lama horaan inaynu magaranaysa soo dhaweyno. Commentiga nagula wadaaga. Gabadhatan dad badan way dhaliilayaan, dad badan way taageersan yihiin. Dumarka haba badnaadeen kuwa dhaliilaya oo waxay leeyihiin dee khalad bay ku hadlaysaa iyo nin iska dhaadhicis bay wadaa iyo fariimo noocaasa. Dad badan oo dumar iyo rag lehna way taageerayaan oo waxay tilmaamayeen inay dee hadal diimeed ku hadlayso. Sheekh Xasaana xataa ma garanaysaa ay kasoo hadlay oo tilmaamay inay xadiis tahay. Aniguna waxa wey waanba arkay iyadoo xadiisu hadda ka hor dee wax hadal bini aadan maaha kaleete, waa nabigeena caleyhi salaatu wasalaam wuxuu faraya weeyaan. Nabigeena waqtigiisa caleyhi salaatu wasalaam ayaa nin safray. Dabeeto safarkii ninka uu ku maqnaa ayaa waxaa dhacday in xaaskiisii aabaheed uu xanuunsado. Waqtigaa marka la eego iyo waqtiga kana xaalad ahaan dee way kala duwan tahay. Waqtigaa gabadhu ninkeedii oo maqan telefoon ay kala xiriirto, SMS ay u dirto ma jirin. Taasaana kaliftay inuu nabiga caleyhi salaatu wasalaam yidhaahdo meelna ha aadin ninkaaga amar la-aantiis, xataa gabadhii uga qaybgeli weyday jinaasada aabaheed iyo qabrigiisa. Waana dee tilmaam nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu tilmaamay, laguma degdegi karo marka. Hase haatee waqtiga kan way ka duwan tahay. Waqtiga kan telefoon baa ninkii u diraysaa, SMS baad ugu sheegaysaa, waxaad odhanaysaa war hooya xanuunsan ama aabba xanuunsan, xaalad caafimaad aan laga maqnaan karin baa jirta. Dee qof muslina oo dareenkiisa aan ognahay oo caqli lehna markaa ku diidi maayo. Waqtigaasna de haddii ay aaladaha kan iyo telefoonada tan ay jiri lahaayeen aragti ahaan, dee nina xaaskiisa uma diideen. Oo weliba de xilligaas dadku waxa weeye diinta iyo dareenku waaba kasii qurux badnaydoo aragtida xilliga kan iyo ma garanaysaa siday dadku diinta ugu dhaqmaayaan ma aysan ahayn. Guurkuna dee sidii hore maba aha sidaan ogsoonahay, oo xataa xulashada dareen sidii hore ma gabadhu ninka waxay ku xulanayso iyo dareen ahaan sida ay u doonayso, wiilku gabadha wuxuu ku xulanayo iyo dareen ahaan siduu u doonayo. Iska daa waqti hore iyo xilliyadii ambiyada, xataa 50 sano ka hor iyo 30 sano ka hor iyo siduu xaal ahaa maanta maaha. Hadda goorba waxaa la yidhi ninkaba Calaf la yidhaahdo ama ma garanaysaa iska careless oo aan dhar qurux badan xiran oo dacskiisa iska qaato oo aanan kala jeclayn dharka inuu iska bedelo oo dee aragti ahaan nin isku jiro oo ma garanaysaa dee qurux la tilmaamo aan lahayn, ayaa waxaa dhacday walaalkiisoo bah kaleeta ah oo isagana ma garanaysaa Ilaahay oo quruxu ku manaystay iyo labis iyo xarago, ayaa wuxuu ku yidhi war gabar baan la baxayaa, adaa ii walaalo wehelaan kuu arkaayo, kaalay oo i raaco ii weheliyeen. Alshaan gabadha wuxuu doonaya inuu meel dheer la aado, soo ma garanaysaa ee meeraado ama qudba siraysto. Dabeet walaalkii haddii uu soo kaxaystay way soo dhaqaaqeeno, habeenkii way soo guureeyeeno. Aroortii kolkay ahayd ayaa waxaa dhacday gabadhii baa waxay tiri waxaan idin weydiiyey miyaynan wax cunayn? Kolkaasaa ma garanaysaa ninkii ay guur ahaan u wadatay oo markaa ay wadaadkiisu la socdeen wuxuu ku yidhi waa maxay cunadaad ka sheekeynaysa, ma cunaad noo wada, annaga waxaa ma hayne. Kaba Calaf oo dee ninkii iska jactadnaa ayaa durbadiiba hadalka ma garanaysaa murtiyeysana gabadha ay ku hadashay intuu fahmay wuxuu ku yidhi war gabadhu waxay ka wadaa miyaynan cadayanayn. Waa la soo socday wax badanba iyadoo aan la socon, geed hoostiisay fariisteen oo harbay ka dooneen oo ku naseys yidhaahdeen. Dabeetana gabadhii baa sidii si lamida su-aal kale raggii dhex dhigtay oo waxay tidhi war miyaynan nasanayn? Ninkii gabadha markaa isjeclaayeen baa wuxuu yidhi nasninada sheegaysa waa maxay? Buu innaga kan fadhino harka joogna. Kabacalaf baa durbadiiba gabadha sarbeebteedii fahmay oo ugu jawaabay walaal gabadhu sidaa kama waday, waxay ka wadaa miyaynan kabaha iska bixinin, dadku markay kabaha bixiyaan ayay nastaane. Socdaalkoodii iyo safarkoodii ayay sii wateen, iyagoo meel cidla a marayo dadna aana ka dhoweyn ayaa waxaa dhacday gabadhii haddana inay tidhaahdo dad baan arkaa. Ninkii gabadha la soo baxay waa tan oo carooday oo yaabay. Dabadeeto intuu gabadhii eegay ku yidhi waa maxay dadka aad sheegaysaa, cidleenba joognaaye. Dabadeeto Kaba Calaf baa u jawaabay oo ku yidhi, "War heedhe, gabadhu tukay aragtay, waa shimbir tukuu. Marka haddii tukuha la arkana macnaheedu waxa weeye magaalaa meeshaa ka dhow." Sidii bayna kusoo dhaqaaqeen oo magaaladii kusoo galeen. Habeenkii waxay u hoydeen oo la nasteen reer. Dabadeeto aroortii bay kasoo jarmaadeen, iyagoo magaaladii dhex maraya oo dadkii badnaa waxa weeye geesaha ka eegaya, ogna magaaladu inay tahay magaalo uu wadaadkii isu meherin lahaa labadatan degan yahay, ayaa gabadhii waxay tidhi, "Magaaladu ma magaalo dunsan baa mise waa magaalo dhisan?" Ninkii oo yaabanba intuu gabadhii soo eegay wuxuu ku yidhi, "Oo waad ba aragtaa magaaladu inay tahay magaalo dhisan aan dad ku nool yihiin, waa maxay hadalkan liita iyo waxaadna weydiinayso?" Kabacalaf baa durbadiiba sarbeebteedii fahmay oo ugu jawaabay, "Gabadhu waxay ka wadaa magaaladu ma tahay magaalo caadil madaxdu u yahay oo uu maamulo, dadkeedu hadday caadil haystaan waa magaalo dhisane, mise waa magaalo dunsanoo ninka maamulaa waa mid eexda?" Haddaba durbadiiba waxay socdaan, waxay haddana arkeen nin oday oo meydoo la wado. Ninkii odayga ahaa kolkii ay arkeen iyo meydkii ayaa gabadhii haddana sidii oo kale su-aal weydiisay oo tiri, "Ninkaa la wado ma nool yahay mise waa dhintay?" Markan wuuba carooday ninkii, wuxuu ku yidhi, "De waxaa waa bawaalib, waad ba aragtay inuu meed yahay, sidee baad ii su-aashay inuu nool yahay inuu dhintay amaad noo su-aashay?" Kaba Calaf oo meeshii taagan baa durbadiiba u jawaabay oo ku yidhi, "Walaal, gabadhu waxay ka wadaa ninku ma yahay mid carruur iyo magac ka tegay mise waa mid gablamay oo carruuri aana ka damay?" Wax loo golley. Intaa dabadeed waxay u yimaadeen wadaadkii. Wadaadkii baa laysoo horfadhiistay, waa la sheekaystay. Dabeetana wadaadka dee waxa hadalkiisu ku bilaabanaya kolka uu faatixada iyo isbarashada ay dhammaato labada qof ee isdoonaya laisu guurinayo. Gabadhiina durbadiiba fartii waxay ku fiiqday kii ay isa soo raaceena dareen ahaan ay doonayso magaalada kala timi maahee, kii kaleeto oo ah halxiraalaheeda iyo sarbeebteeda fahmayay ee Kabacalaf ahaa. Waxa ay ku dooratayna ma aha inuu nin arridan oo aan labisan oo mala awaalo foolxumo ay yahay, ee waxay ku dooratay caqliga iyo garashada iyo garaadka. Haddaba maanta maxaa la isku doorta? Makeup iyo muuqaal iyo inantu see u eg tahay, inanku see u egyahay. Ise la isku dooran lahaa diin, la isku dooran lahaa dhaqan, quruxi meeshaa kama maqnaateen oo aadanaha eebbahay waa kuwa wada qurux badan. Marka waxa weeye, waxaan kaleeto iyadana arkayay gabar kaleeto oo waxay leedahay, "Ninkayga lacagta waan ka qariyaa oo inuu lacag yeesho ma ogoli, sababtoo ah maalintuu lacag yeesho ayuu mid kale eegaya." Aragti ahaan fikradda khalad baan u arkaano, walow aan garanayo nin dhalinyaro aanu saaxiibo nahay, isagoo xaaladda ku adag tahay oo bilaa sharciya baan xasuustaa. Ka war haddaan ku idhahdo ooridiisiibaa inuu sharci helo ka naxday. Maalintaasa inankaa waxaa u bilaabatay warqado iyo xaashiyo iyo ma garanaysaa deyn in la geliyo iyo madax xanuun baan ku aragtaan. Waxay ku fikiraysay gabadhaasu ninkaas maalintuu sharciga helo oo noloshiisu isku aado oo uu shaqo aado inuu mid kale aadayo iyadana deynayo. Sanadadii hore uu dulqaadka iyo dareenka siin jirana inay ahayd waxay dani tiri bay caqligeeda ka dhadhicisay. Markuu qofku aragtidaa liidata aaminona waxa weeye waa aragti shaydaan iyo waxaan dareen u wanaagsanayn oo gurigaasu mid sii islaanayo. Kalsoonida nolosha iyo kaartaa lagu meel maraa. Markaad ninkaaga wax wanaagsan u rajayso, ood garab siiso, ood gacal u noqoto, ood dhib iyo wax iinu aad ka ilaaliso, adiga afarka fiican uga noqonayo dulqaad iyo darajo iyo diin iyo intiiba ma garanaysaay uu kaa helaya. Tan kale, aragtida liidata ee ninkaagu wuu ku nacaya hadduu maal helo macna keeni mayso. Ka waran isagoo aan maal helin oo faqriga hadduu ku naco, so taasu kama liidato. Hadduu maal helo waxbuu kala basraya iyo adigana waxba laga yaabaa inuu dhaho alla ilay tii dulqaadka lahayd oo darajada ay gaarsiiso weeyaan. Fakriga hadduu kuula ag joogo oo weligii sidaa ahaanad wuxuu odhanaya tan fakriga iyadaaba dhashay oo intaan ag fadhiyaba sidaasaan ahaa. Marka waxa weeye wax fiican baa la fishaa si ay noloshu idinku fiicnaato. Waxun haddaad filato noloshaada xumeyn iyo saameyn bay ku noqonaysaa. Barnaamijkan oo kale inta dib ugu kulmanana waxaa leeyahay warsan iyo war khayr. Idinkana aragtidiina iyo fikirkiina waa lama huraane. Asxaabtada aan jeclahayo, bal commentiga fariintiina iyo fikirkiina igula wadaaga. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.